Khayre malaha waxaan u malaynayaa xusuustiisu way gaaban tahay. Ma xasuustaa inuu yahay ninkii keenay mashruucii kala wareeg? Kala wareeg ma taqaanaan? Wixii muxuu ahaa gabar Soomaaliyeed oo ugub ah oo markii ugu horreysay muxuu ahaa fool ah jidadka laga xidhaayee lahaa kala wareega soco. Maxaa ummaddan wanaag oo aad u qabatay? Uma aadan qaban. Laakiin maanta waxaad rabtaa haddana inaad dhibaato labaad u geysato. Runtii dalkaanu horu u socdaa, horu u soconayaa. Qofkii ay dhibayso, qofkaan isku kalsoonayn, qof iyo cod isagaa yaqaana muraadkiisa waxa uu yahay. Qof iyo cod ayay ummaddaanu rabtaa. Dhallinyarada ayaana la rabaa in ay hormuud ka noqoto. Dhallinyarada ayaa dalkan yacni hagi doonta. Dhallinyarada ayaa lagu socon doonaa muxuu ahaa barnaamijkeedii, qorshaheeda. Xisbiyada waxa ka buuxsamayaa waxay ahaanayaan dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaa la rabaa in ay kuwooda la isku dayo in la marin habaabiyana inay yidhaahdaan ka jooga. Dalkan, magaaladan Muqdisho siday u qurux badan tahay waa wada aragnaa, sida ay muxuu ahaa yacni u dhismaysa waa aragnaa, sida uu dhaqaalaheeda u kobcayo waa aragnaa. Waxaase la yaab leh markii adduunku la yaabay Shariif Sheekh Axmed iyo xulafadiisa, markuu adduunku la yaabay ee la yidhi war doorashadan doorasho barbar dhigta, bal tala soo jeediya, maxaad ku beddelaysaan oo wanaagsan oo ummaddan oo anfici kara, markii la yidhi oo ay waxay sheegaan ay waayeen, waxay u soo jeesteen inay ku marmarsiyoodaan maanta muxuu ahaa guryihii oo basiibada ahaa iyo dhulka dowladda ee la degay, inay wixii kale waa iska dhigeen. Doorasho qof iyo coda iyo barnaamijkeed iyo kulli meelay iska dhigeen, sababtoo ah jawaab uma hayaan. Waxa keliya ay markaa u soo haray waxay noqotay inay ku marmarsiyoodaan guryaha, guryahana in la jebiyaaho. Aniga eedooyinkayga ku jira, habaryarahayga ku jiray, way ogsoon yihiin xaqiiqda. Dhul dowladeed ayuu ahaa, laakiin dowladdu waxbay ballan qaaday. Dowladda ayadaa mas-uul ka ah shacabkeeda. Dowladdu waxay ballan qaaday inay dibudejin u samaynayso, guryana u dhisayso, weliba guryo ay leeyihiin, mulkiyaddooda ay ayagu leeyihiin, oo ay ayagu berri ka maalin hadday doonaan ay iibsan karaan, haddii kalena ay carruurtoodu ka dhexlayso, ayay dowladdu rabtaa inay u suubiso. Laakiin waxaasu ma anfacaan. Muraadkoodu ma aha guryaa la dumiyey. Muraadkoodu waxa waaye dowladdan way horay u socotay ee aan lugaha qabanno oo aan muxuu ahaa fadhiisinno. Runtii dalku wuxuu leeyahay hoggaan, hoggaan tala toosan ku socda, hoggaan ummaddan danteeda ka fikiraaya, hoggaan gaarsiinaya horumarka ay u baahan tahay. Runtii waxaan aniga ammaan ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamsa, golaha wasiirada intaba, sida ay mar walba ugu taagan yihiin yacni waddada waddaniyadda ay u hayaan, waddada ummadda danta u ah ay u hayaan, oo ay dalkan uga difaacayaan cadow kasta, ama gudaha mid ka yimid ha ahaado ama mid bannaanka ka yimid ha ahaado. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya in shirka African Union isagoo fadhiya la damcay in lagu qashqashaado oo ah badda maxaad nooga hor istaagaysaa. Geesinimay u baahnayd, geesinimay u baahnayd in la difaaco dalkan. Dalkanna waa la difaacayaa. Sheekh Shariifow, haddaad rabto inaad dumiso dowladda jirtaaho, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Anigu intaasaan leeyahay. Berritana, berritana waa maalin runtii ay hungoobi doonaan mar labaad. Dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal ayaa loo abuurayaa, shidaal ayaa la soo saarayaa, waxaa loo abuurayaa shaqooyin, waxaa loo abuurayaa nolol, waxaa loo dhisayaa guryo. Inay waxaa kala daadiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed.